Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ay wehelinayaan qaar ka mid a golaha wasiirada, xildhibaano ka kala socday golaha guurtida iyo golaha wakiilada Somaliland, agaasimayaal kala duwan, wasiiro ku-xigeen iyo qaar ka mid ah asxaabta qaranka Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jabinayeen 361 arday oo ka baxay jaamacadda Alfa. Ugu horeyn munaasabadan oo si weyn loo soo qabanqaabiyey waxaa hadal kooban ka jeediyey guddoomiyaha jaamacadda Alfa Professor Cabdiraxmaan Maxamed Maal, waxaana uu ku dheeraaday doorka jaamacadda Alfa ay ka qayb qaadato soo saarka arday.
Caddaynayaa inay mas-uuliyiin dhab ah oo maamul hufan iyo mas-uuliyiin buuxiyey kaalinta looga baahan yahay aqooneed inay joogto jaamacadda Alfa.
Waxa marka ugu horeysa mahad iskale Ilaahay oo ii suurtogeliyey inaan 15 years aan maanta goalskayga aan gaadho. Waxa kaloo ku xigsiinayaa waalidiintay dhammaan, maxay ahayday, faamilkayga oo dhan, asxaabtayda oon leeyahay waad mahadsantihiin.
Waxaan ku faraxsanahay muddada dhowr 3da sannadood ah.
Jaamacadda.
Maanta waxaan ka qalin jabiyey jaamacadda Alpha University, faculty-ga Development Studies. Waxaan halkan aada uga hambaliyeynayaa asxaabtayda ila qalin jabisay. Waxaan u mahadnaqayaa ayadii macaan Milka Siciid Maxamed iyo dhammaan faamiligeyga iyo asxaabtayda igala qayb qaatay.